Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiyaha gobolka ayaa maanta si wada jira ula wareegay deeq lacageed oo dhammayd 6000 oo dollarka Maraykanka, islamarkaana ay soo direen hablo qurba joog oo ku dhaqan magaalada Bristol ee carriga Ingiriiska, taasi ay hablahan muxsiniinta ay ugu tala galeen dadka ay ku habsadeen abaaraha daba dheeraaday. Ayaa waxaa halkaasi si rasmi guddida iyo guddoomiyaha gobolka ugu wareejiyey Sheekh Cabdisamed Maxamed Axmed oo ay hablahani usoo wakiisheen deeqda lacagta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga oo ah magacayga Cabdisamed Maxamed Axmed, ahna wakiilka Dahabshiil Oodweyne, waxaan halkan ku wareejinayaa maanta lacag ay igu soo hagaajiyeen hablo degan dalka UK, gaar ahaan magaalada Bristol. Lacagtaas oo cadadkeedu yahay $6,000, uguna talagalay in lagaga qayb qaato abaaraha iyo dadkaa dhibaataysan, insha Allahu tacaala, oo aan halkan ku wareejinayo maanta xaruntii gobolka Daadmadheedh oo guddoomiyihii gobolka Daadmadheedh Farxaan iyo guddoomiyihii guddida abaarahaba ay fadhiyaan.
Gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sheekh Salaan Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha gobolka Farxaan Xasan Cabdi ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan lacagta ee ka soo gaadhay hablaha muxsiniinta.
Ilaahay baynu umahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu u mahad celinaynaa hablaha u dhashay gobolkan ee ka damqaday dadkooda abaaraha iyo biyo la-aantu ay ku dhacday. Hablahaas oo degan waddanka UK, siiba magaalada Bristol, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay runtii habluhu waxa ay sameeyeen wax aada iyo aada loogu farxo oo loogu markaasi daydo. Markii koobaad maaha oo habluhu ay waxa weeyaan lacaga soo diraan in ka badan inta ay raggu soo diraan. Waxay tusinaysaa naxariista iyo shajabnaanta habluhu iyo dheeraynta dumarku ay ka qalbi jilicsan yihiin oo ka markaasi dadaal badan yihiin raggii zamanka noolaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay hablahaasi Ilaahay idin barakeeyo, maalkiinana Ilaahay ha idin barakeeyo, halkii aad ka bixiseenna wax ka wanaagsan oo ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo oo aad ku faraxdaan.
Waxaanu halkan maanta ka guddoonnay Sheekh Cabdisamed lacag cadadkeedu dhan yahay $6,000 oo ay ugu soo deeqeen dadkaa tabaalaysan walaalahooga ku nool waddanka UK, gaar ahaan magaalada Bristol. Dumar halkaa degan, hablaha halkaa degan oo ka damqaday markay arkeen baahida ka jirta deegaankii ay ka soo jeedeen, ay intaa kusoo tabaruceen. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen inuu ugu bedelo wax ka khayr badan iyo in ka badan intanba. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee ay uga soo dareen celiyeen, ay uga damqadeen dhibaatada dadkoogii haysta. Waxaanu ka codsanaynaa dadka kale ee u dhashay, maxaa la deegaanka ka soo jeeda, gobolka ka soo jeeda, in iyaguna sida hablahaasi ay sameeyeen ku daydaan oo ay usoo damqadaan dadkooga tabaalaysan ee abaartu ka habsatay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.